Coinka Aster ayaa noqday coinka oo leader gareynayo DEX-iga oo markii la imaado perpetual volumekiisi, wuxuuna gaaray 10 bilyan oo dollar ah. Polymarket oo iskaashi wada sameysay ayada iyo Chainlink hadda waxay kusoo dareen waxa la yiraahdo 15 minute up and down, oo ah in 15 daqiiqo oo wax lagu saadaalin karo. Shirkadda 21 Shares ayaa gudbisay codsi oo ah ETF coinka Injective. Shirkadda SpaceX ayaa wareejisay 268 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Taasna waxa waaye waa lacagta ugu badneed 3da bil oo lasoo dhaafay ay wareejiso. Lacagta oo ku jirto goldiga, haddii 3 ilaa 4% lacagtaasi ay kasoo baxdo ay gasho coinka BTC, meesha hadda uu joogo waxa waaye way laba jibaarmaysaa. Exchange-ga Gemini ayaa hadda soo saartay Solana Edition card la yiraahdo, oo ah kaar bangi oo ku isticmaali kartid coinkaaga Solana. Marka ugu horeyna maaha sidaasay tay sameynayso, hadda kahorna waxay soo saartay kaar bangi oo lagu isticmaali karo coinka XRP. Shirkadda Coinbase ayaa maanta la wareegtay exchange-ga caanka ah oo la yiraahdo Eco. Sidoo kalena waxay ka bixisay 375 milyan oo dollar ah. Chartiga BTC iyo chartiga dahabka markii laisla barbardhigo, waxaa aragnaa dahabka inuu hoos u dhacay, BTC na waxawaaye oo dhaqaaq dhanka sare kac ah uu sameynayo. Waxaa dhacdo markuu dahabka si fiican u dhaqaaqo in lacagta ay kasoo baxdo ay gasho coinka BTC. Coinka oo la yiraahdo Kadena ayaa maanta teamkood soo shaaciyey in hadda kabacdi ay shaqeyn doonin oo wax walba oo shutdown ay ku sameynayaan. Isla markii coinka waxawaaye aad ayuu u daatay. Donald Trump ayaa dhahay Shiinaha canshuurta oo lagu soray oo ah 55% waxay dhaqangeli doontaa 1da November. Dowladda Hong Kong ayaa hadda ansixisay ETF-ka ugu horeeyay oo spotka ah coinka Solana.